Waxaan soo dhowaynayaa markan dhallinyaradii baan waday, chairmanka beesha ree Afgaab baan soo dhowaynayaa, Warsame Cabdi. DJ, DJ, haye, DJ, haya, haya, maasha Allah, haya, ale baan, maasha Allah, shukran, soo dhow insha Allah. Haya, DJ, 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 haya, dhiiga, dhiiga, maasha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. أولا horta Ilaahay waa mahad iskale. Midda xigta, waxaan aad ugu mahad celinayaa inta imaatay dhammaantood. Waxaan aad u salaamayaa saaxiibkay, waa Honorable Shidiye, soo dhowow baan ku leeyahay. Waxaa kaloon salaamayaa ninka la baxay magaca cusub ee ah Abow, oo hadda loo yaqaano Ibrahim Traore. Dagaal badan iyo wax badan, fara badan kadib magacaasuu la baxay. Magacaas waxaan u malaynay cidda garanayso waa madaxweynaha Burkina Faso oo maaragtay nin qaali ah, magacaasuu la baxay hadda Cawlyahan dhexdiisa. Markaasna magacaasaan ku maamuusayaa. Waxaa kaloo meesha fadhiya walaalkay Abubakar, oo asna loo yaqaano Abu, aad baan u salaamayaa. Dhammaan marti sharafta iyo kasoo qaybgalayaasha aad baan idiin salaamayaa. Kolley waxaan u malayn farxadda ay la tagtay caawa waa caawo aad u muhiim ah oo walaalkeen Shidiye u shidan tahay maqaaxidda, annagana ka mid maan nahay. Waxaan halkan ku taaganahay oo aan u ahay chairman beel aad u fara badan oo la yidhaahdo beesha caalamka loo bixiyey ayaantan, oo la yidhaahdo Ree Afgaab. Marka maqaamkaas aan ku matalayo oo dhanka dhallinyarada ah ayaan halkan ku taaganahay. Dadka la sharfay ee la maamusay baana ka mid ahay. Kolley hal iyo laba inaan ka dhibto ma halkan la ii keenay. Saaad og tihiin, baryahan horta Ree Afgaab baa la yar xaxamanaya, laakiin waxba kama jiro. Waxay sheegayaan Cawliyahanka waxba kama jiro. Walaalkan Shidiye wax horta dhib oo aan ku qabno ma laha, garabkiisaa nahay, waana garab taaganahay waqtigeeda. Laakiin hadda waxaa la marayaa xilli siyaasadeed oo hadda ay baasha soo karkarayso. Ree Afgaabna weli waxaa u dhiman talo, talada Cawliyahan umaana ka mid nahay, meel uma soconno. Marka waxaan idin leeyahay dadka xaxamanayow, waxba kama jiro. Cawliyahan waxay ku soo go'aansadaan umay Ree Afgaab ku qasban yihiin. Marka Cawliyahanna waxaan leeyahay isgarab orod fara badan baa jiraa maanta aad ku ballaaran. Waxaan leenahay dee walaalkan Shiidiyane mudnaan buu leeyahay, mudnaantiisa hala fiiriyo. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Odayaasha uwaasyada, uwaaska Daarood, musharaxeenna governor-ka, Master Shiidiye, gabdhaha sharafta leh iyo qiimaha ee Cawlyahan ee meesha jooga caawa. Intaas salaantaa kadib, waxaan rabaa inaan laba qodob ku soo koobo, saddex qodob ku soo koobo hadalkayga. Qodobka koowaad, waxaan rabaa in yar oo sif yacni inta aqoontayda, nin Cawlyahan aan ahay oo sagaalka dab ee Cawlyahan ka kooban, nin reer Afgaabaan ahay, nin reer Caliyaan ahay, nin reer Qaaseenana waan ahay. Waxaan u malaynayaa intaas inta aan isku aadiye. Ree Afgaab way dhaleenoo waa aabbahay, ree Qaasinna way dhaleenoo waa ree abtigay, ree Calina way dhaleenoo waa ree awowey oo hooyadii bay reeabti u yihiin. Waxaan filayaa intaas waa tacriifta. Inta kale waxaan rabaa inaan in yar oo aan ka warramo musharaxeenna governor-ha. Anugu aqoontiisu igumayn badnayn, laakiin in yar oo aan isbarannay, runtii nin ku garaad ah oo ku aqoon ah oo ku khibrad ah oo ku nacfi ah oo Cawlyahan ah, saddexda gobol ee aan degno aniga kuma garanaya Kaindhabuur ahaan. Ammaanna igama ahee, waa inta aniga aan ka daraasadeeyey. Awrka hayinka ah ayaa la rartaa. Awrka hayinkaa la rartaa waxaan ka wadaa ritiga aan haamaha jajabinaynin.
Alaabta iyo carruurta la saaran karo yaa horta reerka lagu rartaa. Ninkan waa nin khibrad leh, 30 iyo dhowr sano ah, aqoon leh, reerkii iyo waxaa weeye siyaasaddiisa isku wadi kara. Sidaa ayaan horta hayinnimada ka wadaa. Qodobka labaad ee raba inaan ku darsado waxaa weeye, siyaasadda Kenya kuurahaasaa lagu kala xoog badan yahay. Ta Soomaaliya odayaashu qoraan ma aha, ta Itoobiya ee dowladdu ay soo qorata ma aha. Tan waxaa weeye kuuraha lam jeebka inoogu jira, kabaandhahaasaa lagu kala adag yahay. Waxaan rabaa maalinta doorashadu ay dhacayso gabdhaha umulaha inay umulaha ka soo tagaan, odayaashu inay soo diyaargaroobaan, shaqooyinka in la xidho maalintaa iyada ah, in loo soo diyaargaroobo oo arrintaa iyada ah aan ka dhammayno. Sida caawa aan u nimid meesha ayn promise keliya inaga noqonin iyo sawir. Sababtoy tahay waan ku dulmannahay Jubbaland iyo Soomaaliya, waxaan ku dulmannahay Itoobiya. Meesha keliya ee reerku maanta u joogo waa Gaaris. Haddii Gaaris aynan ka dhammaynin oo aynan kursigaasi xiniye iyo karti iyo awood ayna iskugu geyno na soo ceshanin, meel kasta magan baan ku noqonaynaa. Reer laandheero ahoo waxaan noqonaynaa aan awoodihiisa Ilaahay siiyey aan ka faa'iidaysanin. Dowlad markii laga hadlaayo waa saddex: waa dhul, waa siyaasad, waa shacab. Maanta North Eastern idinka ayaa ugu laandheeraysan oo ugu badan. Reerkan ma reer ka badan ma jiro Gaaris markii loo county. Haddii ina awooddiinaan aad leedihiin ina midnimo ku darin oo aan la midoobin oo aan gacmaha la isqabsanin oo aan unity la noqonin oo aan dhaqaalaha la midaynin oo awooddeenna ina hal meel ayna u jihaysin oo interest qof uu leeyahay aan daba kacno oo kale oo awoodda iyo ayna iskugu geynin, kartideenna hal meel iskugu geynin, waxaa weeye waa khasaaraynaa, waa dhumaynaa. 5 sano oo aad siyaasadda ka maqan tahay waxay ka dhigan tahay 50 sano oo aad siyaasadda ka maqan tahay ka dhigan tahay, lianna shantaas sano waxbarasho badan oo scholarship aa ku dhaafaysa, development badan oo biyogelina ku dhaafaya, degmooyin la bixinayaa ku dhaafaya, aqoon wax badanaa ku dhaafaya. Marka Shiidiye waa inoo ballanta maalinta doorashadu ay dhacayso. Qodobka saddexaad ee rabo inaan ku daro waxaa weeye, annaga hadda gogol uu leeyahay Governor Shiidiyaan joognaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku soo aruurino manifestada odayga ee macaan, ayadu un inaan xoojinno. Ragga kale way taagan yihiin la leeyahay inaanan soo hadal qaadin goobtan aan joogno. Intaa waxaa weeye waa waano oo dadkaan u jeedinayo. Gunaanad, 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 saddexda dab ee sagaalka dab aad sheegaysaan aan iska dayno. Sagaalka dab ha la daayo, wax ku qaybsada, laakiin iska daaya. Cawliyahanimada ha la taagnaado. Sababtoy tahay taa keliya wax ku gaari karnaa, Soomaalinimo, cawliyahanimo bas. Marka intaas ayaan dhihi lahaa kusoo kobin lahaa. Waa mahadsantihiin.
Waana ninkii mataqaanaa ugaaska reerka annaga ahaa. Marka insha Allahu tacaala laba kelmadood baan mataqaanaa siinaynaa si uu maarata waqtigiisa u qaato. Jazaaka Allah budigaha governorga insha Allah. Allah yabaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dhammaan idinku wada salaamayaa goobta aad fadhidaan. Aniga waxaan wakiil ka ahay qoyska ninka governor u taagan. Waraaqihii buu noo keenay, waan ka qaabilnay. Reer Nairobina maantuu sheegtay, Gaarisna wuu aadayaa. Waa qodob. Qodobka kale, waxaan u malaynayaa siyaasaha, wakti siyaasaha la galay, nin xun ma jiro, nin walba oo hawaa haysaa. Nin hadda ka ah countiganey Gaaris wasiir biyaha ka ah, Axmed baa la abti baan u nahay, ayaan meeshii dowgaan u taagnaa Jamhuuri buu hadda sii sheeganhayaa. Waxaan u baahnahay nin walba oo hawada way badan tahee ha la kala tixgeliyo dadka, hana la ogaado. Teeda kale, reer Nairobi Cawliyahan waa degan yihi. Xaaji Ibraahim, Allah u raxmadee, ayaa governor, deputy governor ka ahaa Gaaris. Waan u badannahay. Waxaa idinka maqan baan idinkugu dari. Waayeel baan ahay, 60 iyo waxoogaa jir baan ahay. Waxaa idinka maqan laba qodob. Marka hore registrationka inaad goosataan Haddii aad dooranaysaan Shiidiye, aad u goosataan. Haddii aad dooranaysaan Shuuriye, inaad kurayaasha haysataan baa la rabaa. Doorashada waa wax kale, laakiin marka hore maanta sharci baa bisil, ha loo diyaar garoobo in wax walba oo aad goostaan. Go'aanka reer Calina wuxuu ahaa inaan maanta si official ah Cawlahan ugu soo gudbiyo mudanaha gavanaha doonayo, waa Honorable Maxamed Mukhtaar Shiidiye. Waa Cawlahan sagaalkiisa dab baan u soo gudbinay qoyskii reer Cali, anoo magaciisa ku hadlaya. Wixii 100 baa taagan muxuu ahaaye oo gavana rabtaa, hase yeeshee Cawlahan bay u taallaa iyo geedka Cawlahan annagaa go'aan gaarayna. Anagoo ku hadlaya magaca qoyska reer Cali, waxaan u malaynayaa socodka kale waxaan u tegaynaa Ugaas Xaamud, Ugaas ayaa loo geynayaa insha Allahu tacaala, annagana wakiilka. Aad baa u mahadsantihiin.
Abshirta Allahna waafajiyo, abshirta Allahna waafajiyo. Waxaa tol lagu yahay markii laga shaqeeyo midnimada qoys ee mar walbaba. Haddii aan joogno magaalada Gaaris, haddii aan joogno magaalada Nairobi, waxaa mar walba laga maarmaan ah in laga shaqeeyo midnimada qoys ahaan. Waxyaalahana dhex yeelo Dhadhaab ama Madoogaashe dib ha loo laqo haddii lasoo dhaafo Modika. Cawliyaa mis maqalnaa? Arrimahana dhex yaallo Lagdheera iyo Dhadhaab, haddii aan imaanno Madoog, haddii aan imaanno Modika, qoyska waa hal, qoyska waa hal. Siyaasadda hooseena dhex taallo aan ku soo xirno, ku soo afjarno markaan imaanno Modika. Qoyska waa hal. Ta labaad, 2022 mheshimiwaga waxaan dhahnay, "Mheshimiwa, bal raalli ahaaba, duca naga qaad." 2022 ducadii wuu naga qaatay. Si oosan oola hadalnay, "Mheshimiwa, raalli ahaaba, duca naga qaado." Ducadii wuu naga qaatay. Ducadii faa'iidada waa la arkay. 2027 mzee shalaa reebnee, 2027 maxaan dhihi karnaa? Shiidiye toosha soo maaha? Shiidiye toosha soo maaha? Ama namna gani? Maanta maxaan dhihi karnaa Shiidiye? Jana tumesema Shiidiye duca qaad, wuu qaatay, ducadii waa lagu faa'iideey. 2027 hadduu Ilaahayna gaarsi, wax kale ma dhihi karna. Waxaan dhahay, Shiidiye, hor u soco, hor u soco. Youthka Cawliyahan wako nyuma yako, na insha Allahu tacaala tutakusupport hadi mwisho. Ama namna gani? Sawa, shukran sana, thank you very much.
Gabdhaheenna qaaliga ah, dhallinyarteenna, odayaasheenna, siyaasiyiinteenna, kulli waxaan ku salaamaya nin walba mansabkii maqaamka meesha ku fadhiyo. Barasho wanaagsan, Cawliyahanow. Ani waxaa la yidhahaa Axmed Geeley oo ku magac dheer Geeley. Waxaan ahay xildhibaanka u tartamay Islii ee bes Nairobi oo 284 cod looga badiye. Markii midaan ayada laga soo gudbo, meeshan waan arkaya wejiyo fara badan oo cusub oo Cawliyahan baan ku arkayaa iyo ogaadeen fara badan. Marka nin walbo waxaan ku salaamaya mansabka maqaamka meesha ku fadhiya. Markii taa ayada laga soo tago, maalin hore waxaan ka qayb galay shir meeshan ka dhacayo oo saaxiibkay Weera oo meesha la imaaday. Wejiyadii meesha fadhiyey iyo wejiyada meesha hadda aan ku arkaaye totally aad ay u kala duwan yihiin. Aniga 2013 dowladda Cawliyahankee bilaabatay ilaa yowmina haada, wallaahi oo bilaahi oo tallah, a single coin kama qaadan. Waan ka soo tegey, Nairobi baan imaaday, intaan iskaga la baryahayaa Soomaali Maxamedka iyo Ogaadeenkayga baan iskaga dhex jiraa. Markii taa ayada laga soo tago, Bwana Ambassador, I really appreciate you. I really appreciate you, Bwana Ambassador. Team weyn oo fara badan baa haystaa oo walaalkii Abbo u horeeyo, uu ku xigo, maxaa la dhihi jiray, walaalkii Mahad uu ku xigo, all the elected MCAs. Markii cid wax kaa qaadi karta ma jirtaan u malanaya. Aniga kuma hadlaayo af Cawliyaan kuma hadlaayo, laakiin waxaan ku hadlayaa af dhallinyaro oo Ogaadeen oo Nairobi joogo oo khaasatan loo team Kazo. Laakiin team Kazogan Gaarisa beryahana wareeriye midiyaha loo ordaama kuwii Nairobi oo professionalka ahaa waay, ma fahanta? Marka bwana ambassador, dowladdaada insha Allah wax Ilaahay abuurtay oo lagaaga baahan yahay ma jirto. Hadday ka tegi weydo, team Kazoga Nairobi joogo iyo dhallinyarta oo Nairobi joogo, we are always behind you. Bwana Governor, alla arrin baan ku dhahayaa.
Aniga adiga maxaa la jiray halwaa wax iskugu imaanay. Hashaa waxaan iskugu imaanayna waxay ahayd waagii walaalkii Caana Booro, maxaa la jiray, biyaha ay qaadeen, meeshaad fadhiisatay bannaankii Boojeerey ilaa ay meel baa tagtay. Abaalkaasna waan kaaga helnaa, laakiin taa ayada waxay laa shaak waay. Meel alla meeshii Ilaahay wax ka qadaran lama waynahay. Hadduu Ilaahay xilkaa kuu qadaro, Ilaahay ha kugu asturo. Hadduu Ilaahay kuu qadaran wax ka khayr badan Allah ku siiyo.
Daa'uud Bilow Cali oo ah asagana dhallinyarada reer Nairobi, duqa dhallinyarada beesha reer Cali, aan soo dhoweyno, sacab ku soo dhoweyno. Aad buu u mahadsan yahay Daa'uud. Soo dhowow insha Allahu tacaala. Gadaal baan ku mariyey, waxaan gadaal kuu mariyeyna waxaa waye inaad taandiboy shaqada ka noqotaan rabnaa. Allah yabaarik, shukran. Haye Daa'uud, soo dhoweeye insha Allah. DJ haye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan cowliyahan rag iyo dumar waa idin salaamay. Salaan qaasna waxaan salaamayaa mudane Shiidiye, mudanayaasha Abuu Iskuweya, nin walba maqaamkiisa iyo sharif iyo magacuu leeyahay, mansabkuu leeyahay aan ku salaamayaa. Salaan ka bacdi, cowliyahanow, aniga waxaan ka hadli rabaa waxay tahay waa saddex qodob. Saddexda qodob, qodob wuxuu saabsan yahay cowliyahan, qodobna wuxuu ku socdaa mudane Shiidiye, qodobna wuxuu ku socdaa dhallinyarada cowliyahanka. Haddii aan ka bilaabo qodobkayda ku socdo mudane Shiidiye, waxaa la yidhi ragga reer magaalka ah, raggu reer magaalka ah ninba maalintuu xiirta ayuu uu ka guyar yahay. Siyaasadna ninkii curiyaa iska leh. Annaga haddaan reer Cali nahay, cowliyahanow, Shiidiye waan soo kaxaynay, saa u soo wadnay halkan cowliyahan baan keennay. Cowliyahanow, Shiidiya waa kaa inaad qaadaanna waa wax waajib nagu ah, waxa anna idin farayna ma oho. Mudana waxaan leeyahay, mudane Shiidiye, annaga dhallinyartaa cowliyahan sagaalka dabbaa inaan macnaha midayno, jeemanno aan samayno, waxaa nagu qasbay dadka siyaasiyiinta cowliyahan markay Nairobi imaadaan network ay dad kula xiriiraan ma laha. Muhiimadda koowaad waxaa weeye inaa horta network gashaan. Cowliyahanka meeshaan ku qabsaday hoolkanna waxaan u malaynayaa waxaad ka mid tahay rag badanaad ku qabsaday, adigana ka mid baa tahay. Waxaa kaloo muhiimsan oo ay leedahay midnimada cowliyahan inaan muujinno, waxay leedahay in la helo rag cowliyahan oo dhallinyaro ah oo aqoonyahan ah oo la xisaabtami kara siyaasiyiinta. Annaga haddaan dhalinyarta cowliyahan nahay, ma rabno waxaan ti la dhahayo. Waxaan u baahannahay waxaa weeye cowliyahan dhallinyartiisoo shaqo helo, tacliin helo. Waxaa jirta dhallinyaro fara badan oo rafaadsan, kaar qaxooti galay, fara qaxooti ku jiro. Siyaasiyiinta cowliyahan waxaan cod dheer ugu baaqayaa arrinkaa asaga ah inaad dabagal ku samaysaan. Taas waxaan u dirayaa mudana Kululi baan u dirayaa. Cowliyahan aan u imaado. Cowliyahanow, shayga nabadda ah, nabad iyo colba carabkaada kuu keeno. Annaga kuuraan raadsan rabnaa, waxaana ka raadsan rabnaa Soomaali iyo Ogaadeen markaan isku soo qabanno. Nin walba waxaan u baahannahay inaan hadal wanaagsan aan dhahno, baraha bulshada erey aana ka qaadin. Waxaan kaloo ku codsanayaa mudanaha, waxaan rabnaa 50 qof oo dhallinyar ah in laga xulo cowliyahan: Garabey, Lafageri, Halluuqo, Kabaasaalo, Abatiro, Sangailu, Galmagala, Qotiiley, Hara, Gurisa, Masalaani, Ijaara, Hamale. Intaasoo dhan waxaa degan dadkeena walaala Cabdallaa degan. Baaqaana hadduu gaaro un baan kuura geeli karnaa. Haddaan Gaaris imaanna iyo wixii intaa cawdaa kuu degaba, haddee cowliyahan looma tilmaamaya, intaa waa garanaysiin. Marka cowliyahana waxaan leenahay, mudane Shiidiye, raggu sidiisa waxaa la yidhi midna waa arrinkeen, midna waa aqbalkeen. Walaalkeenna arrinkeen buu noqday inuu gafana rabo noo soo jeediyey. Annaga cowliyahanna waxaan rabnaa inaan noqonno aqbalkeen. Maadaama annaga aqbalkeen nahay, waxaan leenahay, mudane Shiidiye, waan ku qaadnay annagoo cowliyahan ah. Insha Allah hawsha ayada aan kaa codsannana waxaan u baahan nahay inaad noo samayso dhalinyaro midaysan oo cowliyahan oo waxaan rabnaa inay garbaada istaagaan inta aan kuu sheegay ay kula maraan. Waa idin salaam, cowliyahanow.